Warkii oo dhan. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa markii ugu horeysay doortay guddoomiyaha cusub ee guddigaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Muuse Geelle Yuusuf ayaa ku guuleystay doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIDA, isagoona helay codad dhan 14 cod, halka Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam oo la tartamayay uu helay 11 cod. Muuse Geele ayaa si weyn loogu ololeynayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoona garab ka helayay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Sidoo kale Cabdiraxiin ayaa isna taageero ka helayay Villa Soomaaliya oo ugu dambeyn laga guuleystay. Muuse Geele ayaa warbaahinta la hadlay isagoona ka warbixiyey dareenkiisa.
Waxaan jeclahay in aan hirgeliyo doorasho hufan oo hanaankeedu saxan yahay oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheehan, insha Allah, iyadoo aan ka duulayno heshiisyadii madasha qaran ee ka bilaabmayey 17-kii Sebtembar 2020 ilaa iyo Agost 2021. Heshiisyadaas oy madasha qaran dhammaantood ku soo saareen habraaca iyo waqtiyada doorashooyinka la qaban karo oo lagu jooj. Waxaan insha Allah jeclahay inaan sameeyo isku xir guud oo guddiyada dhexdooda ah, sida guddiga hirgelinta heer federaal, guddiga SEIT oo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka, dhammaan inay si wadajir ah u shaqeeyaan iyaga oo isku xiran oo shaqada doorashada hal meel uga soo wada jeeda. Waxaan guddiga insha Allah dhexdiisa ku maamuli doonaa wadatashi, cadaalad iyo in dad ay guddigu yahay guddi siman oo aan wax khilaafaadii dhexdooda ku jirin, si ay u hirgeliyaan doorashada wakhtigeedu gaaban yahay oo 45 cisho aad la socotaan, oo u baahan in la dardargeliyo oo dad si toos ah loo abbaaro si.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.